Muddo 4 sano ayaa laga joogaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistay, oo ahayd sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dabayaaqadii bishii Juun sanadii 2021 markii ugu horreysay waxaa soo baxay warar ku aadanaa in la waayey Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo dhowr bilood kadibna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA horaantii bishii Sebtembar ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligaa dhankooda ka hadlay arrintaa, iyagoo beeniyey inay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Intaa kadib xukuumadda xilligaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaa ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu faray agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligaas, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu soo bandhigo xog rasmi ah oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaruhu xilligaa wuxuu sheegay inaanu ku qancin eedii ku aadaneed in NISA ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan Maxamed Xuseen Roble oo xilligaa ahaa ra-iisul wasaarihii dalka.
Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu noqday ololo siyaasadeed marka la eego sidii ay kaga hadlayeen xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ee markaa uu ka mid ahaa madaxweynaha haatan xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee mucaaradka, kuwaasi oo mar weliba hortaagnaa warbaahinta iyagoo ka hadlayay sida cadaalad loogu heli karo kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Baaris xafiiska xeeraalinta uu sameeyey ayaa kusoo gabagabowday qaab aysan jeclaysan bulshada Soomaaliyeed iyo qoyskii ay ka geeriyootay. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowr jeer waxay kasoo muuqatay warbaahinta iyada oo cabashadeeda geysay xafiis weliba oo dowladeed. Hase ahaatee ma jirin cid ka hoos qaaday, mana jirin tallaabo cad oo dhab ah oo loo qaaday wax ka qabashada kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mar uu waraysi bixiyey sanadii 2022 waxa uu waraysigiisa ku sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen koox abaabulan oo ay ku jireen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Alcadaala. Waa kan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo sheegaya sida loo dilay Ikraan Tahliil Faarax iyo cidda dishay.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-isul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri, iyadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-isul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday. Nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad baa lala kulan siiyey, asagaa gaari ku qaaday. Gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay.
Marka laga soo tago sheegidda in Ikraan Tahliil ay dileen mas-uuliyiinta uu eedeeyey, Fahad Yaasiin sooma bandhigin caddeyn dhab ah oo ku aadan xogta uu baahiyey. Markii xafiiska uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay 15-kii bishii May sanadii 2022, dad badan ayaa aaminsanaa In waxyaabaha madaxweynuhu uu diiradda saarayo inay ka mid ahayd arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hase ahaatee, 3 sano iyo bilooyin kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kama aanu hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale ma jirto ilaa ay haatan baaris la faray in lagu sameeyo kiiska, oo ilaa ay haatan aysan jirin cid loo xiray ama loo qabtay waxna laga weydiiyey dilka Ikraan Tahliil Faarax. Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax 4 sano ka hor ayaa lagu waayey gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo kiiskeedana isturtuur dheer kadib ilaa haatan aysan jirin cid loo xiray ama loo soo qabtay iyo baaris dhab ah oo lagu sameeyey kiiska lagu sameeyey.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.